Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh oo habeennimadii xalay ku geeriyooday deegaankaasi. Aaska marxuunka ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, laamaha dowladda, bahda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shacabweyne tiro badan oo isaga kala yimi magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne. Waxaana halkaasi marxuunka uga tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilanba gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo Ilaahay uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo islamarkaana su-aasha u fududeeyo.
Waa geeri aad naxdin u leh. Run ahaantii Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi intii gaabnayd, intii yarayd, dhowr 8dii bilood ee aan gobolkan joogay, wuxuu ahaa isduwayaasha sida fiican ee kartida leh ee howlkarka leh iila shaqaynayay. Waxaan kaloon tacsi u dirayaa qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland iyo gaar ahaan gobolkii Daadmadheedh ee uu ka baxay marxuumkaasi. Waxaan kaloon waxweyn xoolihii bahaayinka een hadlayn ee sida hagarla'aanta ugu shaqaynayay, waxa weeyaan maanta ma helayaan cid maxaa la dhahaa halkiisuu soo buuxisa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in cid halkii noo buuxisa aanu helno. Intaa gobolka aan joogana insha Allahu shakhsiyankayga anigu si gaaraan ugu warhayn doonaa agoontii ka hadhay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay waxaan uga baryay inuu jannadii Firdowsa geeyo dadkii uu ka baxay, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gobolka Daadmadheedhna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisina waan ka tacsiyadeynaa, waxaan leenahay Ilaahay cawlka qabaa ugu bedelo.
Ku aasaynaa marxuum Cabdi Maxamed Xaashi, Ilaah naxariis jannaha ka waraabiyo. Cabdi wuxuu ahaa nin ballaadhan, rag badan isugu jira, sheekh buu ahaa, oday buu ahaa, nin ahlu cibaadaa buu ahaa. Wuxuu ahaa isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh 25kii sano ee aynu dowladda Maxamed Siyaad Barre ka sokoynay. Intii ka horreysayna wuxuu ahaa shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka. Cabdi Maxamed Xaashi wuxuu ku dhashay tuulada Xaaxi. Dugsigan uu ka bilaabay waxbarashada aynu joogno ee Xaaxi. Wuxuu ka galay dugsigii sare degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ah. Cabdi Maxamed Xaashi waxbarashadii sare wuxuu ku dhammaystay Xamar, halkaasuu shaqadii wasaaradda ka bilaabay.
Runtii Cabdiraxmaan, marka hore halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo magacayga iyo bahda uu la bahda ahaa ee dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi dhammaantoodba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi waa nin aad iigu dheer runtii. Wedin 7 cisho gudahood u malayn maayo intuu shaqada ka sii maqnaa, nin howlkara oo aan ku aqaanay howlkarnimo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Xagga Ilaahay ninku wanaagsan buu ahaa, cibaadada gutaa.
Wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa nin ninkii garanayaaba uu aada uga tiiraanyeynayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo. Ummadda reer Somalilandna waan ka tacsideynayaa, gobolka gaar ahaana gobolka Daadmadheedh.
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi ayaa ifka kaga tegey hal xaas iyo 9 carruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.